Dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool magaalada Gabiley ayaa waxa ay ka cabanayaan xaalado nololeed oo xilligan soo food saaray, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Xasan.
Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo iyadu ka mid ahaan jirtay magaalooyinka inta badan ugu hodansan dhinaca adeegyada biyaha ayaa shantii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay islamarkaasina maalinba maalinta ka dambaysa isa soo tareeyay xaalad biyo-la-aaneed oo soo wajahday dadkaasi. Waxaana maalmahan ugu dambeeyey magaalada Gabiley si weyn looga dareemayaa xaalad biyo-la-aaneed oo soo wajahday qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan gobolka Gabiley. Waxaana arrintaasi sida fiinta uga qayliyey islamarkaasina cid kasta oo ku shaqale fariin u diray dadweynaha ku dhaqani magaaladani. Waxaana ka codsadeen in sida ugu dhaqsaha badan le tallaabooyin looga qaado, maadaama biyuhu hormood u yihiin nolosha aasaasiga ah. Waxaa kaloo bulshada reer Gabiley ay ku wareereen islamarkaasina ay hoosta ka xariiqeen ilaa iyo hadda in aanay garanaynin gebi ahaanba cid maamusho gacan ku haynta biyaha Gabiley, walow wakhtigii hore ganacsato madax banaani ay ku hayn jireen gacanta, islamarkaasina ay dadweynaha reer Gabiley kuwaasi afka gacanta ka saareen oo ay ka qayliyeen habka maamul ay gacanta u hayeen. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey warhaynta bulshada reer Gabiley gacan ku haynta biyaha sida la sheegay la wareeg dowladda hoose ee Gabiley. Ilaa iyo haddana lama garanayo cid rasmiya oo maamusha gacan ku haynta biyaha Gabiley. Waxaana Xuseen in ay tahay wakhtigii ugu adkaa ee xaaladda biyaha Gabiley ay soo maraan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo 38,000 3 biloodna biyo maanu arag, booyadihiina wayna diideen, haraad baanu u baktinay annagoo magaaladii joogna oo ku nool. Tana soo maanta na haysataana intay baambadu noogu jirtay namay soo marin. Ee la wareegtay halkay biyihii geyso iyadu hays weydiiso shicibkana waxay maxaa lacagta way iska gurtaan, ku imiga ay banaanka ka gurtaan ay yidhahdeen waanu idiin gelin oona haddana soo dhicin, iyo tii horeba way guranayaanu lacag fooya. De bal haddaba biyahaasi halkay marayaan ha la ogaado. Wax sabababa noomay sheeginba, dacwoonay oo tagnay, wax sabababa nama sheegayaan.
Lacagtana waa keen.
Lacagtana waa keen.
Magaaladu aad bay u haraadan tahay. Miyigeeda iyo koonayaasha waanu bixina. Magaalada gudaheeda xaafaduhu saddex saddex cisho biyo ma helaan, afar afar cisho. Saasaa jirkaana la iskula daba wareegaya. Waxooga yar haddii leela oo dhooqaana intaasaba dee xanuuna laga qaadaya, carruur ku wada xanuunsanaya qadhaadhka iyo adaygaas. Booyaduhuna magaaladan Gabiley sideedaba way ku yar yihiin, qasabaduhu maba helaan biyo. Xaafadaha jaarashayada anagu booyad baan ka shubanaa, annaga booyada ka shubanaynaaba dhaana kuwa baambadaha leh. Markay labada habeennimay sugayaan dumarku ama dareeru carruur soo jeedaya, labada habeennimo waxaa laga yaabaa inaanay haafna helin yoomka. Saddex saddex cisho, afar afar cisho way iska biyalaanayaan baambaduhuna.
Biyo waa maaha wuxuu biyo la waayey oo ceelashii biyo laga waayey maaha. Waxa weeye qaybtan dambe qabsatay shaqadii biyaha ayaa samaysay balayn qalada. Waa maamulka ayaa qaldan, maamulkan ka shaqaynaya biyaha dadka u furaya yaa qaldan oo wax ka dhiman yihiin. Marka waxaanu leenahay mas-uuliyiintu dib ha u raacda raadkooda oo ciddan lacagta yar ku filaata uun urursanaysa ha ka bedelaan meesha.
Biyuhu 2da ilaa 4ta yay soo dhacaan, inta kaleo dhan waa nagu cudhiidhi. Markaa dee biyuhu meelay ka shagwasayn ma garanayno. Biyihii inaan hellana waan doonaynaa goortaan u baahanno. Muddo ilaa imika 4 bilood meelaha gaadhaysa biyuhu waa nagu cudhiidhigaas.
Waa biyo la'aan runtii, waa arrin aad u adag oo jira. Waxaanu xog ama dee aanu arrinkaasi sidii ay qoladii hore uula wareegtay dowladda hoose, waxaa idinku maqaalaa inay dowladda hoose la wareegtay arrinkaasi maantii oo shirkaddii hore kala wareegtay, taasina ay maanta xagga ay gaabis tahay biyihii, ay dadkuna aada ugu baahan yihiin in biyo loo helo dadka. Marka waxaan ku boorinayaa maamulka gobolka, ka degmada, maareeyaha biyaha, xaaladda ay ku jiraan biyuha inay bal warbixin deg dega ummadda siday xaaladdu tahay. Dee ceelashibaa biyala ma farsamooyin kalaa jira? Dee fartu iyagay ku godanta, maareeyay ku godanta.
Magaaladiina way dayacan tahay, biyana ma jiraan. Ha jirto farsamo xumo xagga shirkadda oo aanay mas-uuliyad badan iska saarin dadka baahan ee magaalada ku nool. Lacagta maanta Gebile xafladaha ka baxda, Gebile xaafad kasta waxay u samayn lahayd qasabada ay beero ku beerato. Marka waxaan leeyahay maamulkayga anigu aan ka mid kahay iyo golaha deegaanka dhammaanteenba, war dadkii magaalada ku noolaa way baktiyeen.
Waa Maxamed Xasan, Som News.